Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu digreeto madaxweyne ku meelmariyey in 20-ka bisha Februari ee sannad kasta dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga xuso loogana dabaaldego maalinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland markii uu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii madaxweynuhu tixgeliyey codsiga Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, kuna taariikhaysnaa 16-ka bisha labaad ee sannadda 2017-ka, ujeeddadiisuna ay tahay codsi magacaabid maalinta dhallinyarada Somaliland. Madaxweynuhu markii uu qiimeeyey ahmiyadda dhallinyaradu ay u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay mudan tahay in la dhiirigeliyo, madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu go'aansaday in 20-ka bisha labaad ee Februari sannad walba in loo asteeyey inay ahaato maalinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. In Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ay hirgeliso xuska maalinta dhallinyarada Somaliland ee sannadlaha ah, iyadoo kaashanaysa hay-adaha kale ee ku shaqada leh arrimaha dhallinyarada Somaliland. War-saxaafadeedkanna waxaa ku seexanaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Xuseen Aadan Cege Dayr.